Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8-da bisha 9aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba oo aad nooga barateen. Warbixinada aan idiin wadana waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo warbixin cusubi ay kasoo siyaaday. Arrin cajiib ah ayaa kasoo korortay magaalada Ceerigaabo. Haddii aynu ogeen markii hore in saddex beelood ay arrintu ay ka dhex taagneed, haddana arrin cusub ama beel kale oo cusub ayaa soo siyaaday. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa magaalada Cadaado ayaa baroortu isqabsatay kadib markii meydad iyo dhaawac la keenay isla cisbitaalka magaalada Cadaado. Haddaba meydadkan iyo dhaawacan halkee laga keenay? Iyadana xaaladii u dambeysay iyo muuqaalo naxdin leh ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana ku saabsan yahay caasimada dowladda Puntland iyo habeennimadii xalayta ahayd oo arrin muruga leh oo aada looga naxo ay ka dhacday. Dad shalay galab taajiriin ahaa ama waxaystay ayaa saakadan aan idinla hadlayo faqiiriina. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wada, halka dhinaca kalena ay barbar socoto isla habeennimadii xalayta ahayd caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada ama qasriga looga taliya Soomaaliya laguna magacaabo Villa Soomaaliya, ayaa hoobiyaal iyo madaafiic lagu ekeeyey ama lagu garaacay. Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta annaga waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, arrin iyo warbixin cusub ayaan idinka wadaa. Meeshii Ceerigaabo ahayd koox afaraad ayaa soo baxday, welibana sheegatay inay mulkiyadeedu iyada ay leedahay, haddii aan laga waantoobin howlaha la wadana ay arrin cajiiba samayn doonto. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta rasmiga ah.
Taayirka diyaaraddu ka duusho annagaa iskale. Meeshan maxaa Majeerteen ee Gahayle baa iskale. Cid walba markhaatay ka tahay, annagaa iskale garoonka diyaaradaha. Intii u dambaysay Ingiriiskii baa bixiyey. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo Laasa Surud inta u dhaxaysana annagaa degan, mulkigeeda ayaa nagu haysta.
Marka aynu isu dowladaynayno, Somaliland waa maamul meesha ka taliya, beel buu ku abtirsadaa. SSC oo maanta soo socotaana iyaduna beel bay ku abtirsataa. Marka ogaada, anigu mulkiilaan ahay, nin degaanku u dhashay baan ahay. Haddaana maamul kale aan keeni karaa, Puntland baa iyaduna iman kartaa oo anna aan la iman karaa.
Oo beelaha qaar ay uga faa'iidaystaan inay maamullo kale iyo awood gaara iyo annagaale iyo saddex baale iyo afar baale iyo shan baale iyo waxay rabaan qoraan.
Kuwani waa beesha Gahayle ee Siwaaqroon. Waxa ay sheegeen in mulkiyadda magaalada dhan ee laysku haysto inay iyaguba iska leeyihiin. Waxaa kale oo ay sheegeen, welibana ay xaqiijiyeen, airportka magaalada Ceerigaabo inay iyagu si gooniya ay u leeyihiin, weliba qalabka qaybo ka mid ah ay dowladdii Ingiriisku ay iyada ay siisay. Aan usoo laabta haddaba warbixinteenna inta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan idinla wadaago, maadaama warbixintaas iyo muuqaalkuba uu dheeraa. Beesha Siwaaqroon waxay sheegeen in maleeshiyaadka Somaliland ama beesha Isaaq ay dabada geliyeen maamulkooda, halka dhinaca kalena ay sheegeen dad kale oo jira oo iyaguna soo wada maamulka SSC Khaatumo. Iyaguna waxay sheegeen haddii aan arrinta laga dayn sidaas, iyaguna inay keeni doonaan dowladda Puntland, maadaama qabiil kasta uu dabada geliyey maamul.
Runtii waa arrin cusub oo soo korortay. Beeshani maalmahan oo dhan shirar ayay ku jireen, haddana waa baaqii iyo weliba go'aamadii u dambeeyey ay ka soo saareen shirka. Ninkii jiray muxuu yidhi? Anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihiina keenay. Hawsha markii hore meel fiican bay maraysay, meel soke ayaana laga bilaabay, laakiinse hadda way sii ballaadhatay. Waxaabaad moodaaba inay sii cakirmayso, guntintuna ay sii adkaanayso. Awal Warsangeli oo dhinaca, Dhulbahante iyo argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo dhinaca, ugu dambeyn beeshan kale ayaa timi. Iyaguna waxa ay taagan yihiin riwaayad ayaad ku jirtaan, annaga waa ina looga dambeeya meesha, haddii kalena hadda annaguna dowlad iyo maamul iyo ciidan baanu keenanaa oo qaybtayada ayaanu goosananaa. Haddaba isku soo wada duuduub, xaaladda Ceerigaabo weli waxay ku jirtaa 50-50 ama baynabayneyn. Xaaladeedu weli ma degana. Nabadii maalmahan socotay si rasmiya oo guud oo la isku raacay ama ciidamada laga saaray gudaha magaalada ama hareeraheeda laga kaxeeyey ma jirto, mana jirto dadkii dhintay meel la saaray kiiskoodii, ciddii loo eedeynayay, ciddii dishay in la soo qabto, iyadana wax meel la saaray haba yaraatee ma jirto. Xabaddu mar walba afkana way ka bixi kartaa maadaama argagixisadu ay gacanta ku hayaan isla magaalada. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Cadaado. Baroorta ayaa isqabsatay kadib markii maydad iyo dhaawac la keenay cisbitaalka magaalada Cadaado. Muuqaalka naxdinta le aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Maxaa maanta dhacay baa layidhi?
Isbitaalkii Cadaadood waaye meeshaan. Waa jabnay, Almareexaan oo dhan isugu kaaya tagay. Arhalo kama maqna, Ilaahay og inaa hali ka maqna. Araa jabne, araa jabne, araa jabne.
Halkani waa gudaha magaalada Cadaado, gaar ahaan cisbitaalka isla magaalada Cadaado. Dadkani wax kale uma barooranayaan, dhibaato kale ma haysato, raggoodii oo meydad iyo dhaawaca ayaa la keenay isla cisbitaalka kadib markii ay dagaala dhex marayeen maalmahan labada beelood ee walaalaha ah kana soo kala jeeda Cadaado iyo Caabuduwaaq ayaa xaaladoodu sii xumaanaysa. Maalinkii lixaad mise maalinkii toddobaad ayuu gelayaa dagaalkan sida tooska ah u dhex maraya labada beelood ee walaalaha ah. Ilaa iyo hadda dowlad federaal oo dhex gashay ma jirto. Ilaa iyo hadda maamul goboleed isxilqaamay oo dhex galay ama kala qaboojiyey ama ciidamo kala dhex dhigay haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale looma jeedo wax waanwaana, odayaal, cuqaal wax iyaguna dhinacooda ka wada ma jiraan. Ilaa iyo hadda xaaladoodu way xun tahay. Waagu markuu baryo ayuu bilowdaa dagaalku, gabalka ayaana isugu dhaca. Isla maalinta xigtana halkii ayaa casharkii dagaalka laga sii bilaabaa. Isku soo wada duuduub, maydka iyo dhaawacu tira ma leh, labada dhinacba waa la kala jiidanayaa marka uu dhaco gabalku, halka waagu markuu baryana halkii laga sii miisayo si maydadku iyo dhaawacu ay u sii bataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa labada beelood ee walaalaha ah mar kasta oo la heshiisiiyo balaayo iyo shaydaan ayaa markiiba ka dhex shaqeeya, haddana xaaladoodu halkii ayay ka bilaamataa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Habeennimadii xalayta ahayd arrin muruga leh oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxday ayaa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal cajiiba. Runtii muuqaalkaas marka aad daawataan idinkuna waad la yaabi doontaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keeno qadara waa ku qanacsannahay oo qadar ma diidi karno. Alxamdulilah, qadar baana ku dhacday. Saa u jeedaan makaalintii waxba kama badbaadin oo waa wada gubteen, xataa buugtii deynta waa gubatay. Alxamdulilah, kolba Ilaahay baa awal na siiyey, haddana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qabana siiyo. Kaalintaas dabkaas wuxuu ka dhashay, sida naloo sheegay, shidaal la dallacayay ka dhashay. Wiil shidaalka dallacayay, laba wiil baa dallacaysa, wiilasha wiil ka mid ah xoogaa dhaawaca gaaray sida naloo sheegay.
Labada gacmood ka dhaawacan yahay, aan dhaawiciisa ma arag. Marka alxamdulilah, hadda wixii Ilaahay keena inaan ku qanac.
Kani waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Habeennimadii xalayta ahayd arrin musiibo ah ayaa ka dhacday. Kaalin shiidaal iyo geerash isku yaalla ayaa booyadi hal mar ku dhex qaraxday. Ugu dambeyn dhammaan aaggii oo dhan ayaa isla basbeelay. Dukaamo ka agdhowaa waa ku daayeen. Kaalintii shidaalka, baabuur geerashka ku jirtay, waxaa ka badbaaday keliya waa laba gaadhi. Intii kale oo dhan way ku hurushaameen. Arrinta cajiib kale ee aan doonayo inaan idinla wadaago, gabadhaas iimaanka leh hadalladeeda iyo sida ay u aaminsan tahay qadarta Alleh iyo yaqiinta ayaan runtii la yaabay. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Ilaahii shalaytana siiyey ayaa maantana naga qaaday." Runtii waa arrin cajiiba ama waa kelmad aad iyo aad loola yaabo, waayo sababtoo ah qof iimaan leh ama taqi ah ama iimaankiisu buuxo ayaa kelmadahaasoo kale ku hadli kara, halka dadka kalena ay markiiba baroor qabsanayaan: "Waanu baaba'nayey, saasaa noqonayey, waxba nooma hadhinay." Wixii iyadu ma aysan odhan "Ilaahii shalaytana siiyey ayaa hadda ama maanta naga qaatay." Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. Dad shalay galab waxaystay ama taajiriin ahaa ayaa maanta faqiiriina. Iyaga iyo dadka kale ee leebalka hoose ama dadka joogga hoose ku nool iyo maanta iyagu way siman yihiin. Taasi waxay ku caddaynaysaa adduunyadu inay laba gelin ay tahay, ama geedka hadhka labadiisa gelin. Addunyaa mithla dilli shajara, waa geedka labadiisa hadh. Gelinka horena xaggan buu jiraa hadhku, gelinka dambena xaggan buu jiraa. Shalayto waxbay haysteen, dad ladan bay haayeen, faraxsan, nolol macaan ku nool, kaale araga. Maantana walwal iyo fakar iyo faqiirnimo ayaa maanta isugu darsantay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhexlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa fi amaanillah.